Ciyaartoyda City oo daalan, Pep Guardiola shirkiisa jarayd Palmer ku difaacay oo yidhi Palmer anigu waan hayn kari waayey, Palmer in badan waan difaacay, tayadiisa waan ogaa. Marka waxaad moodaa xilligan wuxuu kusoo beegmay kulankan xilli Chelsea ay in badan u diyaar garowday inay City ka hortagto. Result ahaan natiijadu way isu dhowaan karaan baan qabaa, 2-1 ay, laakiin mar walba badiska waxaa qaadan karaa xerta Pep Guardiola.
Kulan wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeyn aynu ku eegi doono kulanka caawa dhex mari doona kooxaha Chelsea iyo sidoo kale Manchester City ee ka dhisan waddanka Ingiriiska. Kulankaasi oo ah kulan final lagu baxayo FA Cup-ka ee waddankaasi laga ciyaaro. Haddaba falanqeyntan waxaa igala qeyb gelayaa wariye Khaalid Indho. Khaalid, waan kusoo dhaweynaya. Ugu horeyn bal kulankaa ugu horeyn nuxur guud naga sii.
Madaxnaami, aad baa umahadsan tahay. Waa mid kamid a kulamada ugu adag sanadkan haddiiba la ciyaaro. Waxay noqonaysaa in sanadkan mar kale Manchester City iyo Chelsea ay FA Cup-ka isku arki karaan. Waxaan ognahay Chelsea inay laba jeer lugeysay Manchester City oo ay labada dhibcoodba horyaalka ay kala qaateen. Waxaa ujeedaa dhibic iyo dhibic lagu kala qaatay Itixaad iyo Stamford Bridge oo ay baraajisay. Xilligan wuxuu kusoo beegmay xilli ay City dhibaatoonayso oo aan ognahay toddobaadkii dhaweyd ama kulankan ka horreeyey Real Madrid ay tustay in albaabka looga baxo Champions League. Ciyaartoyda City oo daalan, Pep Guardiola shirkiisa jarayd Palmer ku difaacay oo yidhi Palmer anigu waan hayn kari waayey, Palmer in badan waan difaacay, tayadiisa waan ogaa. Marka waxaad moodaa xilligan wuxuu kusoo beegmay kulankan xilli Chelsea ay in badan u diyaar garowday inay City ka hortagto. Waxaan ognahay haddii aan sii raacno, Pochettino wuxuu ka mid yahay macallimiinta ugu badan ee lugooya Pep Guardiola, xataa markuu joogay Espanyol iyo Barcelona ay kala joogeen, xataa Paris iyo City, markaa Tottenham iyo City, haddana Chelsea iyo haddana City. Marka waxaad moodaa Pochettino in loo hayo Guardiola.
Marka waxaad leedahay caawa guushu saadaasheeda waxay u badan tahay Chelsea, maadaama ay ciyaartooyda daalan yihiin. Kulankii championka markii la ciyaarayna ciyaartooy waaweyn ay dalbadeen in bedel lagu sameeyo sida Haaland iyo Kevin De Bruyne oo kale. Iyo marka waxaad leedahay caawa saadaashu xagga Chelsea u badan tahay miya?
Kulad wuu sheegay Pep Guardiola, uu caddeeyey inkastoo ciyaartoyda ay daalanayeen kulankaas oo ay rag badan iga codsadeen, saddexda nin bay iga codsadeen buu Akanji, ninka la dhahdo De Bruyne iyo Haaland. Haddana wuxuu leeyahay formkii fiicnaa bay kusoo laabteen. Waayo wuxuu yidhi 30 waxay ciyaareen sanadkan ugu yaraan 40 ciyaarood ay ku ciyaareen heerkii ugu sarreysay. Marka weli haddii Chelsea City ay tahay, cadcadaantu waa kooxda Manchester City, maadaama la joogo kooxdii Wembley la joogo, City ay ka ciyaartoy fiican tahay Chelsea oo aan haddana aan dhacaynin kulankan, xataa rekooryaal la tegi karo, rekooryaalo City lagaga badiyaba oo aad moodo inay koox badan ka badiyan. Haddana Maxamed in Guuled Cunaami, mar walba cadcadaantu waa Manchester City iyo meel Pep Guardiola iyo De Bruyne joogaan dhib bay ku keenaysaa isleeyahay Chelsea inay la ciyaarto.
Maadaama Khalid saa maxaad leedahay, maadaama iyadoo Chelsea intan ka hooseysa oo ciyaartooyda aan isla qabsan oo la ciyaareen labadii Premier League, labadii jeer ba wada ciyaareen oo ay baraajeeyeen, weliba markaas weliba la odhan karayay Chelsea baa guusha labada jeer buu qalmayso oo counter attack-ana kaga fiicneed, haddana adigoo waxaasoo dhan aragtiya qabo ciyaartooyda sii daalan yihiin weliba Ayaa haddana waxaa leedahay weli City baan.
Sii daalan yihiin. City waxaan ognahay ciyaartoyda tayadeeda iyo labada koox halka ku kala jiraan aad ay u kala fiican yihiin.
Marka tayada laga imaado marka tayada laga imaado, ciyaarta laftirkeeda marka Chelsea iyo City ay noqoto, eeg, waxaa jira kooxaha ka burji weyn Kooxda kale, iyadoo si kastoo adag tahay.
Tayada marka laga kooxda kale.
Chelsea waxaa lagu tiriyaa kooxaha inay tahay markii kulamada waaweyn ciyaarayso inay adag tahay, wax iska celiso Ha.
la ciyaarayso wax iska celiso, inta badan. Laakiin Waxaan u leeyahay anu mid kalaan qabaa.
Marka maxaad u leedahay City?
Tayada ciyaartoydu mar walba waxay tahay number one iyo Pep Guardiola meeshii jooga. Chelsea ha fiicnaato, laakiin City kama fiicna. Qofka City saadaal ka Chelsea iyo City markuu ciyaaraya, qofka saadaal ka duwan bixiya. Aniga horta qofkaas ciyaaraha way ka badiyaa. City meel ay joogto mar walba waa laga badin karaa, sidii habeenkii dhacday oo kubad nasiib waa lagaga badin karaa, sidii habeenkii dhacday. Anu markaa laakiin waxaan leeyahay City iyada ayaa forfayda oo awood leh markaad eegto in weliba garoonka la joogo ciyaartoyda tayadooda ciyaartoyda, laakiin Pochettino waa tababar wax samayn karaa markuu Guardiola la ciyaarayo.
Waayo, aragtidaada ugu dambaysa, caawa waa la kala baxaya, final baa loo baxaya. Adigu ma waxaad leedahay City baa badinaysaa mise waxaad leedahay Chelsea baa badinaysaa?
Anu waxaan qabaa sonan kuri City inay ka awood badan tahay.
Imisay ku badinaysaa? Ma iska Imise
Ka awood badan tahay. Result ahaan natiijadu way isu dhowaan karaan baan qabaa, 2-1 ay, laakiin mar walba badiska waxaa qaadan karaa xeerta Pep Guardiola.
Waayahay Khaalidow, sidoo kale waxaa jira kulan kale oo Premier League la ciyaarayo, horyaalka Premier League lagu tartamayo. Arsenal baa ciyaaraysa. Waad ogtahay Arsenal iyo Wolves waa wada ciyaaraya. Arsenal kulankii labadii kulan ugu dambeeyay waa laga badiyey, championkina waa tii Bayern ka badisay, kulankii kale Premier League-na waa tii laga badiyey oo Aston Villa ka badisay. Bal maxaad kulankaasi nooga haysaa, nuxur?
Guled, Arsenal ceebteeda maha waa caadeeda hal toddobaad in laga wada hadho UEFA Champions League, Premier League. Haddana weli Arteta waxau leeyahay waan dagaalamaynaa, 18 dhibcood baa inoo hadhay, 18 dhibcood wax lagu kala qaaday maha uu leeyahay. Tayada ciyaartoyda Arsenal aad bay u fiican yihiin, inkastoo iminka uu leeyahay daalkii baa nagu soo baxay, siiba Declan Rice waad moodaa inuu waqtigii ugu horreeyey juhdigii ugu badnaa uu bixiyey intii hore ee horyaalka. Xilligan waxaa loo baahan yahay ciyaartoyda yar. Toddobaadkii dhaweyd kubad fiican la ciyaaray. Kulankii waxaan ka hadlayaa Aston Villa. Aston Villa waxaad moodaa inay kubad haysasho fiicnaan, kubad dagaalan, ruuxiyad kubad leh. Waxaad moodaa Arteta khaladaadka weli uu galaya shaxdiisa oo laga yaabo inuu ciyaartoyda qaar Havertz oo kale oo number 9 ku fiicnaa inuu ciyaartoy dhaweyd.
Lambar 10 u dejiyey oo Jose oo aan sanadkan kooxda laba qabsan u ciyaarsiiyey. Waxaa kaloo Martinelli inuu kasoo horeysiiyo ciyaartoygan Trossard. Khaladaad badan oo Arteta aad moodo inuu galayo, Jorginho mararka qaarkood kusoo bilaabayo ciyaartoy labeed Bayern Munich oo kale. Wuxuu markan leeyahay ilaa dhamaadka aanu dagaalano. Wolves waxaan ognahay iyaduna kooxaha ugu badan ee kooxaha celiya inay ka mid tahay. Sanadahan kooxo badan bay ka qaaday dhibcaha, sibaha Liverpool bay ayay kulamada qaar qabatay, kulamada qaar waxay guulay waaweyn bay gaadheen. Wolvesna waxay ka mid tahay kooxihii Arsenal imtixaanka ugu guud ay marayeen. Waxaa la leeyahay Wolves hadday ka gudbaan inay badiyaan baa dhici karta oo ay garaacaan kooxda Arsenal. Taa bedelkeeda waxaa la leeyahay Arteta hadduu shaxdan xun uu ka badbaadayo, Wolves dhibcay ka goyn kartaa haddii la eego kulankan.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaana kusoo gabagabayn doonaa falaqeynta aynu ku eegeynay kulamada dhex mari doona Chelsea iyo Manchester City ee FA Cup-ka iyo Arsenal iyo Wolves oo dhex mari doona kulanka Premier League ee maanta. Inta falaqeynta xiga kulmi doona, waxaa idiga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.